Mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Burco. Waxay ku sheegeen inaanay waxba ka jirin eedeynta guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay dusha ka saareen wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay helaan qorshaha dhaqaale ee wasaaradooda u qorshaysay sanad kasta. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo Maxamuud Xasan oo madaxa maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradda oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Haddii aanu nahay waxbarashada, waxaan u caddaynay dee wixii kow wixii naga soo gaadha wasaaraddii dhexe. Kow, mushaharka shaqaalaha si toosa ayuu noogu yimaadaa bil walba, wakhtigeedaanu qaadanaa. Saddexdii biloodba waxaa noo yimaadaa shidaal dhan 10,740,000 oo Somaliland shilling. Marka saddexdii biloodba waaranka yimaada ayuu la socdaa. Iyagana waa u sheegnay qodobada aan sheegayo dhan, iyagana waa u bandhignay. Waxaa kaloo jira 6 milyan oo aanu iskaga bixinno biyaha iyo laydhka. Qorshe wasaaradda noogu talagashay ee nooga yimaada waa qaybaha kala duwan. Gaar ahaan haddaan ahay guddoomiyihii waxbarashada gobolka, gaar ahaan markaan sidaa ugu bandhigay, dee aniga qolooyinkii kale meesha fadhiyay waxay ii arkayeen baa nin dhaqaale hele oo ka duwan.
Miisaaniyadda ama kharashka wasaaradda nooga yimaada xarunta dhexe 97.8% wuxu uu ku baxaa mushaharka shaqaalaha waxbarashada gobolka Togdheer. Wixii kharshiyaad ahee kalena waaranka ee noogu yimaadaana 3 bilood loo soo raaciyaa, wax ka waana wax cad oo dee ku cad waaranka ay ku yimaadaan. Marka waxaan kusoo ururinayaa wasaaradda dhexe iyo heer gobolba waxyagu waa wax transparent ah oo cad oo dariiq xisaabeed oo nidaam dowladeed mara. Xisaabaad ahaan ama qeybtan admin and finance een anigu mas-uulka uga ahay gobolka, dee si runtii ballaadhan oo ayay u shaqeysaa oo roolkeeda ay u buuxisaa, iyadoo maamusha budgetka 1027-ka qof loo qaybiyo. Maanta ay bishu tahay 23, waxa ay qaadanayaan shaqaaluhu mushaharkii December.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.